Jamhuuriyadda Somaliland nimankaas hoos tageen. Dee Xasan Sheekh Maxamuud
Dee intii unbaad leedahay waayahay. Suldaan, intii baad kusoo celcelinaysaa caawa dhan, intaa ku celcelinaysa.
Nabadda ha laga shaqeeyo. Anagu shalay nabadda ka shaqeynayay. Nabadda maanta in la garto waxa weeye, shalay haddii la waalaa, maanta hala miirsado. Marka dee qofku waa waalan karaaye, dee qofku mar hadduu waalaa waa inuu miirsado. Malaa niyow anaga qudhayeeda hadda waxbaa na fahansiisay nimankaas solomadowo. Dee qofka markii la qabto nimankaa madaxa in laga garaaco xagga dhaga madaxa. Marka anagu xaggaasaan insha Allah samayn doonaa, sheekadaas samayn doonaa. Marka dee dadka waxbaa la iska bartaa, jaar baynu nahay, kole waxbaa la iska bartaaye dadku waxa wey meel waa waday. Marka way sii salaamaya, waad mahadsantihiin adeeryaal.
Waa ku salaamaya walaal.
Ilaahay ka baqay.
Haya Suldaan.
Sulamada Ilaahay ka baqay.
Waa ku salaam.
Waxaa leeyahay nimanka gacan kul baa ku kacasay, Ilaahay ka baqay. Way salaamay.
Salaam.
Waay.
Waa bal farshaka xariir iyo abwaankii maanta dhan saaraayo, rag badan baan hadline, ugaadkeenni iyo gediyo raggii waaweynaa oo dhan ma hadlin moogta.
Caawa dee macid caawa afba maanaan saarin, xataa maanaan hadlin.
Kalu maray. maxaa rag gebigeedoo fayse ka mudaharaadaya ayana hayste, marra koraya marra soo degaya, maxay cidda
Caawa maba Waa wareer wallaahi. Bismillah, dhibaataa taagan bade. De gabadha maxay odhanaya intay hadday tiraahdo u daayo bes, taada wadaba ka fiican, laakiin dee wixii wallahi waa wareer, waa dhibaato. Yaa ee soo dhawaada. Nin olol xitaa ma qaadan caawa dhan buu olol kelmad ma egal baaba hadlayay olol maba taaban, sidiisuu isaga digay markuu halkaa Isaga laftiisa caawa dhan saarnaa wallaahi.
Ha. De haddaa profesorka baa laga horeeya, haddana waa sugaya hadduu Xariir qaadanayo, Professor Xariir. Haddii kaleeto
Profesorka iyo Professor soo dhow.
Ama ku socdaa professor.
War horta waad dhegaysateen.
Sii daa.
Inkastoo aan jeclaa inkastoo aan jeclaa markay halkaasoo kale marayso waxay yidhaahdaan weli
Doodii Miyaan ku daraa clip kale, hal clip, hal clip oo kale?
Anugu Haddaad clip ku daraysid inaad haysid u malayn maayo, laakiin clip aan jeclaa oo doonta uu ka degay, doonta garaadku ka degay, aad ugu dhow Mahad Salaad khudbaddiisa ma haysaa oo xilka laga qaaday taliyihii sirdoonka oo xilka laga qaaday, khudbaddiisa ma haysaa?
Cabdinaasiro, ma AI baa mise waa run? Anaa mar dhegaystay.
Laa ilaaha ila Allah.
Ku Xasan Sheekh caayayo soo maaha? Anaa dhegaystay wallaahi.
Xilkii waxaana laga qaaday.
War ninku waxaa saa ku dhiiqaystay oo yidhi madaxweyne waxaad ku hadlaysa waa anuu AI baan moodaybe.
Belo oo ninka xilka xalaa laga qaaday.
Okay, bekaana way geyn doonaa hata ka falqad yar gelinaa kan milmil ma sinaa.
Waaya kan in yar sii daaya haa.
Almuhim anigu kalan intaanan ba igaba badanba, laakiin Mahad Salaad waa xaqiiq waaye ee ma aha uusan AI ma aha, waa run. Dadka yidhi waa AI waa dad waxba garan. Maxaa AI hadda lagu falaa? Ma newsyada waaweyn baa AI soo dhiga? Maxaa AI laga faa'iidaya? Horta garaadka hadalkiisa, garaad xaraga dirir, garaadada Daarood ninkii ugu hadalka wanaagsanaa buu ahaa. Aad baan u jeclaa markuu yidhi waa xaraga diriraynaa, aad baa loo jeclaa. Garaadku miyuu waalnaa? Ila dagaal baa garaadna geliso, waxaa tidhi hartiyo waynu xaraga diriraynaa, dagaalka galana kii kaa weynaa baana yidhi. Yaa garaadka guud, garaadka guud oo Daarood leeyahay, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah, yaa Allah xifdiyo, wuxuu yidhi gala dagaalka, waan galnay. Adna waxaa nagu tiri waa xaraga dirirayna oo ma waalaydeen? Waagii hore annagaa waaleen, idinkaa mayir qabay, ila niman waalan baa dagaalka la geliyey. Annagu mar hore aan niri war waanu waalaynoo caadifad baan ku shaqaynay, emotional intelligence la'aan baanu ku shaqaynay, caqli xumo iska orod geb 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 geb, ilaa niman aan miyir qabin. Muxuu yidhi garaadku? Miyir ma aanan qabin, hadda dhinacinaa laga waalan yahay. War wait a minute, war bal u kaadiya. Oo ilay garaadku hadduu lahaa Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan labadaba, isaga iyo Garaad Mideeye, waa Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, hadday Laascaana ka lahaayeen iyagoo Xasan Sheikh qancinaya bay waxay lahaayeen war haadhe Garaad Jaamac Garaad Calina iyo Garaad iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan labadaasi Xasan Sheikh way ka soo horjeedaan iyo Xamse ma qowracnaa mise dhafuuradina xabad kaga dhufanaa? Labadan garaad bay ahaayeen haddaanan qaldanayn.
Garaad Cabdirasaaq Soofana wuxuu yidhi labadaba hala qowrqowraco. Warkadaa warkadaa warkadaasuu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu yidhi mayaan waxaan dhihi lahaa dhafoorada xabadaha lagaga dhufto. Simbal saasay ahayd. Miyi anugu waxaan idhi war way waalan yihiin de, war waa waalan yihiin, war miyir ma qabaan. Hadda isagaa garaadku yidhi waagi hore annagu miyir ma qabin. Waayahay, horta halkaa waxaa iga soo baxday ilwaan yaabana, war ma waalantii, war gadaay, war ma Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, Garaad Maxamuud Cawl, suldaankii guud ee harti lahaa baa leedihiin dhafoorka xabadaha lagaga dhufto. Suu yidhi maya maya, hal la qowracaan ba dhihi lahaa, xabadda yaan laga saarin. Haye, Garaad Jaamac Garaad Cali ka warrama, isaga garaadka guud oo Dhulbaantay asagana si la mid ah. Marka inuu garaadku ay garaadadu waalnaayeen oo aan miyir jirin hadduu sheego, wuxuu yidhi waan waalnayn. Garaadka kaasi gef kuma aha, cayna kuma aha, laakiin hadal wanaagsan. War waanu gefnay, waanu wareersanayn. Roy Daarodo waad maqlaysaan. Ilaa hadalkan hadda Isaaq baa lala hadlaayey, lalama hadlayn baan u malinayaa reer Somalilandta kale, waayo iyagu xuduud lama laha. Habar Jeclihi, Habar Yunus bay la hadlayaan. Dadkan xuduudda wada degno, dadkeenu geela abtiyaasha iyo habaryaraha la isu yahay, waagi hore lasuma ahayn miya? Halkaa hadal weyn baad ka fahmaysaan oo ina qancin karay. Xaraga dirirkii iyo wixii waali inay ahayd arrin ka muhiimsan baan idiin sheegay. Qolyahan degan Bengazi, gobolkan la yidhaahdo oo Sunuusiyiinta la yidhaahdo, waa qabiil aad u awood badan, gobolkaasi aad ugu badan. Sunuusiyiin baa la yidhahdaa, madow iyo carab iyo balaayaas ka dhashay, Sunuusiyiin baa la yidhahdaa. Waxay yidhahdaan
Cabdirasaaqo, Banqaasi waa caasimadda labaad ee Tripoli ku xigta maa? Waa caasimadda labaad.
Haa, waddankuba waa labadaas qaybood. Waxay yidhaahdaan waa doon, waa badday aad ugu xiran yahan. Waxay yidhahdaan idaa qaraqati safiina, marka doonyuhu degayaan, awalu harab alfa'ru. Doonyuhu waagi hore waxay ka samaysanaan jireen alwaxyo. Marka doonyuhu markay degayaan, cidda ugu horraysa oo dareenta in doonyahani degayaan ma taqaanin? Waa jiirarka, alfa'ru. Idaa qaraqati safiina awalu harab alfa'ru. Jiirarkii baa khananka sare usoo baxaya. Khanada maxaa la yidhahdaa? Khananka sare. War maxaa dhacay jiirow? Because khankii uu ku jiray baa waxa soo gaaray daad, biyaa soo galay. Dadku marka ma oga war jiirarka maxaa dhacay. Markaasaa le war jiirarkii waa ya saxaabat maxay ahayd, daruuruhu waa astaanta inuu roob imaanayo baa iyadan dhahan mid u dhow. Yacni in Xasan Shiikh iyo gurigiisa lagu kala tegey. Waxaad garanaysaan garaadku waa idaa qaraqat safiina awalu harab alfaru. Doontii Xasan Sheikh inay degtay maxaad arkaysaan? Mahad Salaad maxaad arkaysaan? Garaadadii oo la war Somaliland wax noo kiindhaama male, waa miyir qabnaa, war hana la badbaadiyo, war sidayadii wax waalan ha noqonina, mawaalantii dadka sida ka daaya, war ummadda hadlaynina. Hadalladani mahmahdaas Sunuusiyiinta ninkii fahmay wuu fahmay, doqonna loo sheegi maayo. Idaa qaraqat safiina awalu harab alfa'ru, meeshaa macna weyn baa ku jira. Qofkan waxba fahmayn anigu de wax badan uma sharxi karay, waa damiin dhega weyn. Waa war Xasan Sheikh waa u dhammaatay Xamarna in lagu kala tago ya oo aad aragtaan iyadoo khad cagaaran la dhex mariyey, la kala cayrcayrsanayo oo kale. Waan ogahay meesha haddii dhakhaatiir joogto way fiicnaan lahayd. MCI iyo caawa uma jeedo iyo Maxamed iyo uma jeedo caawa. Odayaashaasi aad bay uga naxayaan marka la yidhi ninkii Xasan ahaa gurigiisii baa daad ugu galay. Waa kuwan garaadadii iyo odayaasha
Waa joogaa professor, waa joogaa professor. M keliya sitaay beryahan waa.
War waa kuu jeedaaye, haddaad maqashaan war ninkii Xasan ahaa, dadka kilini bay u baahan yihiin. Qolkana kiliniyada antadolooraha iyo lama keeno, painkillerska lama keeno. Waa ninkii Xasan ahaa inay u dhammaatay ayaa halkaa laga fahmaya. Wallaahi hadalkaa garaadka, war miyir qab ma jiraa? Annagaa waalnayn markii hore, waa run. War dhinacinaa maanta laga waalan yahay xabad ya.
Painkillerka waa dalabnay, waan dalabnay, weli nooma iman. Kii horena wuu dhamaaday.
Dalba dalba dalba. Fiiriya, war xabadda daaya, war dadku waa qaraabo, waana dhasheen, waa idin dhalay. Waagi hore ma dhali jirin miya? Ma haddaa la isguursaday? Waxaani ma haddaa la ogaadin qaraabo layahay? Bal alaadin ku rida. Waxaani marka hore qaraabo ma ahayn miya? Ya ma haddaa la ogaaday? Annagu waxaa marka horeba waa ogeen, markii horeba waxa waanu ogeen in qaraabo la yahay, in dadku ehel yahay, in Soomaalidu aysan kala tegayn, in la isnabadgeliyo. Siyaasaddii haddii lagu kala tegey, in xuduudaha la kala gurto aayar. Yes, ilaa maantaan qabnaa war Somaliland waa tagtay.
Meeshay tagtay oo gaartay cid ka soo noqotay lama arag. Xuduudaha aan ka fikirno, xuduudahan see la yeelaya? Ma waxaa la odhanayaa hartinimadii? Maya, maya, no more hartinimo. Xuduud la yidhahdo maba rabnaba. Ee waxaan rabnaa xuduud la yidhaahdo habar habar. Wallahi cadiim inaanan ka takhalusayn meeshaaba haddii ay marayaan nimankii Xasan laad ku soo dhuftay. War qaraabada ha la ilaaliyo, dadka nabad ha lagu wado. Nimankaani exactly way soo noqdeen. Exactly waa tilmaan, waa astaan Hargeysa loo sii socdaa. Warhoy, ninka Garaad Soofe hadalkiisa fahmayow, yaa Garowe iyo guusha ama Garowe iyo guusha dhahaya, no more. Meesha la yidhaahdo Yoocada Dhulbahantaa degan baan maqlay. Yoocadaa anigu xuduudda si fiican uma aqaanin. Yoocadaa wixii xagga ka xiga.
Barasbar sheeka xariira waxaa ku darsataa inuu waqooyi bere guluubka qudhiisa firdhiyo uu la hadlo, yidhi idinkaa shuruuda ku xidhayo uu dareemayna buush garaynaye, shuruudu ma jirtee hawsha fududeeyo oo siyaasadiya waxaa iska dhigo hawsha fududeeya inuu yidhi ayaa ku saxo.
Hal Iikaadii, exactly, waa laga fahmay. Iikaadii, war fiiriya, anigu laba qodob baa halkaa kaga baxaya. Horta mar raba dee Xasan Berke meeshii yaraydoo Xasan mooradii Xasanoo lagu soo kala tegey inaan falanqeeyo ma rabo, laakiin arrintan xuduudda Puntland baan rabaa inaan aad si fiican uga hadlo kuna soo koobaya laba qodob. Horta Garowe iyo guusha iyo Yoocadii iyo wixii la sheegi jiray iyo meeshii maxay ahayd, Gambare iyo miyay ahayd? Meesha xuduudda maxay ahayd Puntland u taallay iyo Somaliland xuduud maxay ahaan jirtay meeshii ahayd control controlki muxuu ahaa?
Ma fadliid yaraad ka hadlaysaa mise ma fadliid yaraad ka hadlaysaa mise Yoocada, yoocada.
Yoocada, yaacada.
Yoocada Ingiriiskii baa joogi jiray.
Tukaraq, Tukaraq, Tukaraq miyaa?
Tukaraq.
Tukaraq.
Sarintuu sheegaya miyaa mise og sarintu miyaa?
Tukaraq. Exactly, halkaasaa Dhulbahanta inta kale Ciise Maxamuud iyo Saaxoodii baa degan, niman la yidhahdo Bahad Dubayshi baa degan. Halka iyagaas geedkaas Yoocada waa been, Yoocada annagaa leh, laakiin Ingiriiskii baa yidhahda anaa xukumi jiray. Hadda Yoocada haddaa xukumi jirta, Ciise Maxamuud baa degan iyo Cismaan Axmed, niman la yidhahdo Bahad Dubaysh baa degan. Yoocada hadda annagaa degane. Meeshii ay ku sugan yihiin nimankaas, meeshu habar habar bay tegeysaa. Nimankaa Arab meeshay ku sugan yihiin, wixii Arab ah meesha ay xuduudooda Tukaraq meeshay rabta ha noqoto, halkaasaan xiraynaa. Wixii magaranaysa Arab ah, Arabow, halkaasaanu xuduudayda xiraynaa. Annaga Yoocada iyo hadday xataa Yoocada noqoto oo qoysas ay degan yihiin Arabi, Arab Sheekh Isxaaqow, intaad degantihiin idinkaa leh. Wixii nimankaas baha Ciise ah, baha Ciise wixii ah dhulkooda taako ma ogolin in lagu soo daqaqabo. Baasha haddeerba waa qoladii hadduu Xasan soo laaday, qoladii Arab hadduu Xasan laad ku soo dhuftay, halkan runtaanu ka sheegaynaa. Wixii baha Ciise ah faraha ka qaada. Hadda Eagle wuu maqlaya, abtiga Eagle wuu maqlaya. Wixii baha Ciise ah, yaa annaga dirta waqooyi baa magaranaysaa abtino ah. Wareedha, ma maqlaysaa Eagleow? Wixii baha Ciise ah
Si fiican, si fiican, abti.
faraha lagala baxo. Wixii Arab ah meeshaa rabtaan kala baxa, dhulkeena idinkaa leh. Ilaa hadda Yoocada xataa hadday degan yihiin Arabka, kaxaysta. Ama ha yidhaahdeen Xasan baana soo laaday, no more awood, yacni maba awoodba uma lihin inaanu wax sii socda soo socda. Qodobka maxaa Cabdinaasir ku salaysay? Waxaan ku saleeyey hadda ka hor guddoomiye baarlamaan baa sagaashanaadkii Somaliland xilkii ka dhammaaday. Waxaa la dhihi jiray, haddaanan qaldanayn, waxaa la dhihi jiray Xaabsade. Xilkii guddoomiyaha baarlamaanka ka dhammaaday. Wuu soo tegey Garowuu noogu yimi, wuxuu yidhi xil ii dhiiba. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland baan ka dhignay. Dowladdii baa xilkii ka dhammaaday. Wuxuu ku laabtay meesha la yidhaahdo Hargeysa. Wuxuu yidhi Puntland xilka waa soo dhammaaday, isiiya xil. Oo war guddoomiye horaa soo laabtay Puntland buu 8 sano jiray. Waxaa loo dhiibay wasiirka, markaas waxa ahaa madaxweyne, waxaa ka ahaa Silaanyo. War wasiirka saxaafadda qaado. Wasiirka saxaafadda Somaliland baa haddana laga dhigay. 4 sano soo joogay, xilkii baa laga qaaday. Garow haddana yimid. Maxaa raadinaysaa? War ma waalanta adiga? Suu yidhi waa marka maba annagii baaba waalanba. Wax sii socda soo socda sii socda soo socda sii socda. Haddana waxaaba la bilaabay Xamar ka soo noqo. Haddana xagee u socotaa marka? Xagee u socotaa? Garaad Soofa marka Ku cafin maynee garaad, nin muxtarima oo garaadada Daarood ka mid tahay baa tahay, laakiin garaad waxaa nagu tiri adoo Deni la hadlaya, ma jirteenoo ma maqlaysaan? Haa, waa ku maqlaynaa garaad soofow. Nin walba uu ratigaagu ha ku qaado garaad, ratiga iyagu waana qaadaa, waa nagu filaya, laakiin aduu nin araba baa tahay. Haddii Xamar laad lagaaga soo dhuftay garaad, dee arabkaagii ku laabo. Warkaasi waa cadi aan u malinaya. Ninkaagaa Arab, raggiinaa Arab.
Aad iyo aad.
Ilma adeerayaal, laad baa laydinku soo dhuftay, awrkiinu haydin qaado.
Intaasaan
Kelmaddaas annaga naga helaysaan miyaa? Warku soo warku ma cadda, laakiin wax baha Ciise ah dhulkeeda taa kama ogolin. Haddanaan u sheegaynaa, Maraykan baana aqoonsaday.
Brasfor haddii awrkiina qalayna awrkii Sheeka Xariiro, haddii awrkiina qalay ka warran Awrkiiba.
Imaaraad Imaaraad warikaadi ikaadi. Imaaraad baana aqoonsaday. Imaaraad baana aqoonsaday, Etoobiyaana aqoonsan, Somaliland laftigeeda baa ku khasban inaan aqoonto, leanna waxaan ka wada hadlaynaa waa qaab realistiga. War wixii Araba kaxaysta, Arab waa Arab de. Wiilka Arab iyo gabadha Arab waa isku mid ah. Arab waa Arab. Yaa yidhi Arab wiil iyo gabar buu kala leeyahay? Horta mawaalintiin idinka, Arab miyaanu Arab ahayn? Ila Arab qabiil baa la yidhahdaa. Ma wiil iyo gabar buu kala leeyahay?
Bal bal Somaliland Hadday kaa diidda ka waranba oo tirahdo maba rabo dhibaatada adu qaado.
May hadday gabdhahooda dayrinayaan waaba dad duf awe, duf kubaxyaal wey. Anagu gabdhaha igama dayrin.
Professor.
Boqor, hadday soo
Professor.
Ha.
miirsadeen waa soo celin lahaa Arab hadday soo miirsadeen uun masawa.
Maya. Professor. Ma professor horta professor
May gabdhaha ha dayrinina. Ha, ama aan dhameeyo kaadi, horta aan dhameeyo hal qof wax yar, one minute baa
in yar halkaan yar halkaan kugu daro, halkaan yara kugu dare.
Haye.
Faadumo iyo maxaa ahaydeenay, maxaa ahayd, Odba lacagba labadeeda habloodba dee abti baa nin nahay, ni kala helimayne, laakiin dee ba Faadumo way yaraa qalqaaliye, dee adaa ka weynaaye, bal abtiyaashaa kusoo noqodho, adigu la hadal dee ileen labadaba abti baa nin, anagu waa dulqaadkii baanu eegaynaa abtinimada, inii kala helin mayno anagu.
Baaleefo. Baaleefo, horta bointigaygii baan ku soconaya, hal daqiiqa i haray. Adiga arrintaada hal maahmaah baan kaga jawaabaya. Nin baa gabar walaashiisa oo aad u qurux badnayd ayaa rag badan baa jeclaaya, mid uu la jeclaa bay diiday. Waa ninkan
Ogaaskii Barisfor aniga maaha, waa ogaaskii direedka kula hadlaya.
Waa Eagle.
Weyged.
Waa eagle, waan fahma, waa eagle, raalli ah, waa eagle maya de meesha uu isay baan mahmaheedaan siinayahay. Marka wuxuu yidhi dib u kaxaysta oo wata, marka inaysan anfacayn baan u sheegaya. Marka isagu aad buu mahmaha u jecel yahay. Gabar qurux badan bay ahayd oo ninkii walaashiis wuxuu ku yidhi, naheedha ninkaas guurso, waana qaraabada, xoogaana wuu haystaa, waa nin akhlaaq iyo diin leh, wuu ku anfacaya walaalay. Way ka diido, mid aan u roonayn bay raacday. Maalinka dambe iyadoo abaaraysan bay u timi. Ninkiiba waxay tiri saasuu igalay, labada ilmaan way iga dhalay, weyna igubay, wuu dilay oo sigaarku igu damiyaayo, si xun buu igalay. Wuu ku xanaaqay, wuxuu yidhi gabadha noo fur, najaasaya, gabadha noo fur, waa naga dayacday, noo fur. Marka horena kuma aana siina, waa cidlaa ka kaxaysatay. Wuu furay, ilmihii loo koriyey. Maalinka dambe waxay tiri bal labadii yar yaraa inay koreen baan soo fiirinaya. Naa iska joog buu ku yidhi, faraha ka qaad, maxaa kaa galay, ma inuu kusoo dilaa rabtaa? Markay u tagtay buu de waa nin islaantiisa waxaa la yidhi candha isba candha baratay midda isaa la yidhi, qalaq wuu ku laabay. Saysti isu yidhi waan kusoo ceshaday, isu yidhi naa naga tag, dibda waa nagu soo noqon. Maalinka dambe iyadoo ordaysa haddana oo la dilay bay timi. Hooyadeedii walaalaheed baa soo dhaweeyey. Isagu wuxuu yidhi annaga taa maxaan soo dhaweyn, qalbada anaga daayo. Ninkii baa booway soo dilay, waad saxnayd boowe, waad saxnayd. Meel bay iska fadhiistay gabadhiyo. Maalinka dambe nin soo doonay gabadha, gabadh aad u qurux badan baa jir qurux badan. Nin baa soo doonay, inaadaloosi markaasuu ka dhaartay. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Gabay buu jiray. Wuxuu yidhi gabadhaa meherkeeda mar wixii iga raacay dib lay soo marin maayo, meelaha iga geeyo, beladii rabta ha guursato, meelaha ku guurso haddaa rabtid, haddaa rabto la baxbiyo, shaqadii maaha, maba ku meherinayaba, haddaa rabto xaaran ku hayso. Hadda waa walaashiis. War gabadhii meheri adiga. Suu yidhi gabadhaa meherkeeda mar wixii iga raacay dib lay soo marin maayo, meelaha iga geeya buu yidhi habaar qabtada. Haddaa adigu taagan tahay ku noqda dhay xaggi. War haddaa rabtaan dib u kaxaysta, haddaba soo kuwa idin baryaya maaha. Iigalow, gabadhaa haddaa rabtaan dib u kaxaysta awalba yaa ama dila ama daaya.
Hay wiilka kale Wiilka kale abtigaanu nahe, walaalkaya maxaad u diidan tahay isaga laftigiisa inuu abtiyaashii soo raaco?
Maya maya Kaasi maya, taa haddana kullina wada kaxaya, marka wixii dhan oo isku wada darsan.
Kaa cid walba waa jeceshahay, qalqaali maaha inankaasi.
U kaadi.
Ee waalid, ee waalid baan noo ilin, anagu waan jecelnahay gebigii ma kale.
U kaadi. Maya maya. Horta ii kaadiya. War waa idin sinaa, u kaadiya, waa idin sinaa qolyaha halkaa kelmada anaa kelmaddaa kaga baxay, u kaadiya. Maya, intayada kale annagu baha waxaana la yidhahdaa baha Ciisaana la yidhahdaa, wixii baha Ciise ah ma rabno inaanu dhinac u kala yaacno, leanna qoladaas baa kala yaacday oo qayb aad Etoobiya ku wareejisan. Annagu godobtayada ma ilowno. Reer Sheekh Isxaaqow, gabadhiinnu waxay noo dhashay mid La yidhaahdo Cabdiraxmaan Absame, Ogaadeen baa u taqaaneen, iyo mid la yidhaahdo iyo af iyo shan kale, lix bay noo dhashay. Lixdii qaarna bari baanu ku haynaa iyagoo yaryaroo geeloodii la dhacay. Kaskaqabe iyo Geesaguulle iyo Liibaangeshe iyo Guun Harti baa la yidhahdaa. Waa afar wiiloo yaryar. Geeloodiina labadaasaa dhacay waaweyn, Ogaadeen iyo Dhulbahantaa dhacay. Marka afartii ay Arabku noo dhaleen silic bay u dhinteen. Qaar yaryar oo aanu hayno iyo laba midna ay Etoobiya ku wareejisteen waagii Ingiriisku maaragtay aad heshiiska la gasheen baad Ingiriiska ku wareejiseen, waxaad ku wareejiseen Etoobiya, idinkaa bixiyey. Etoobiya ku dhiban yahay, marna Oromo baad say rabto ka yeelaysa, waa bahdilan yahay. Midna waa kanoo hadda Xasan mar ku orod, mar halka orod, wanka hadda maanta leh ehel baynu nahay, waynu isdhalnay. Labadaasa noo dhashay. Marka qolyaha iyagaan Baha Ciise dad taf ah oo ad adag oo aan weligay ummad kale hoos tegin, dhulkood u gaar ahaa. Yaa waxyaga annagu waxaan rabnaa inaanu meel u kala yaacno ma rabno. Midda kale waxa weeye, haddaad xasuusataan mar aanu saa isu garabnaallay baa jirtay, taariikhdaasaa kaga baxaya. Weligay inaanu meel kale aadin, mar aanu saa isu garabnaallay baa jiray. Labadan Arabna ay dhinacaa idinka xigeen, midna waa idinkii Etoobiya ku wareejiyey, midna waa iyadii wadaadkii uu 21-ka sano hadda ummadda ka dhiganayey sallaan la wato oo hadba dhinac ula duulayay. Aduu hadda Al-Shabaabkaa maaragtay maxay kaga duwanaayeen? Waxba de hadba dhinac kula duul, garrab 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 waa lasoo laayaa, waxa soo haraa soo noqda. Jannaanu galnay, yaa og inaad janno gashay? Dad masaakiinaa leynaysay, mina lay cuntay, madaxa u ballaari, culimadaa la leynayey. Aduu Al-Shabaab maanta haddii lagu yidhahdo jannaad gelaysaa, ka war. Ilaahay baa nog og, anagu jannada ma hayna, Ilaahay baa jannada leh. Laakiin dadkii culimmada leynayey oo dadka xoolahooda dhacayay oo markay soo laabtaan la dhahayay, haye maxaa samayseen? Dad baan soo dhacnay, cunug yar baan indhaha ka ridnay, islaan uurlaan umulo dooxnay. Haye markaasaa lagu leeyahay, haye jannadii baad gasheen, socda. Ilaahay baa haddii saa jannada lagu gelaya, Ilaahay baa anagu de jannada Ilaahay alama oran dadka inta la laayo culimada. Qaar baa loo diray shiikh la yidhaha Sheikh Uweys Albaraawi, caalim weyn buu ahaa, waa caalim weyn, Sheikh Uweys Albaraawi baa la yidhahdaa, koonfurta ku aasan yahay. Waa la dilay, markii la dilay gabay laga dul tiriyey waxaa la yidhi Sheikh Uweys hee dembigu gelaya Uweys loogu dawgalaye candha duguble goortaan dilnay baa roobkii noo daayay. Waa nin caalima oo xer haystay oo diinta Ilaahay dadka barayay baa inta la dilay waxaa la leeyahay roobka Ilaahay baa daayo, waxaan dilnay gaal. Bal ii sheega meesha jannada laga gelaya. Sheekh Uweys Albaraawi baa la dilay. Sabab leanna isagu waa Qaadiriyo, annaguna Saalixiyaanu nahay, wadaad Suudaani ah oo Sacuudiga iyo Yamani wax ku bartay baanu raacsanayn oo la yidhaha Sheekh Maxamed Saalix, Sheekh Maxamed Saalix la dhihi jiray, Saalixiyo aye baa wuxuuna soo siiyey jaa'iso. Jaa'iso maxay tahay? Ogolaansho. Gab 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 gab. Haye marka labadan marka horeba wax noocaasi ayaan qalqaaliya oo waalwaalan oo iyagu ma hadda maarta, laakiin markaasaan idinka sheekeynaya. Annagu waxaanu lahayn saddex suldaan. Hadda waa marka aan ka hadlayo Suldaan Keenadiid oo koonfurta dhan qaybna waa kireeyey, kiro u bixiyey, Baraawe iyo Marke iyo Xamar iyo Talyaani buu ka kireeyey. 10 sano dhulkan anaa leh, 10 sano 250,000 oo steller iga sii, steller lacagtii Jarmalka dahabka ahayd, steller iga sii, 10 sanaan kaa kireynaya, sanadkiiba intaa sii. Way duuban tahay, waa taariikh. Midna dhexduu joogayo Boqor Cusmaan baa la dhihi jiray, Baargaal iyo Xaaba iyo Hordiyo iyo baa ahayd, Calula iyo Isku Shuban iyo baa ahaa xarumihiisa, ilaa Boosaaso ilaa Qaw baa xaruntiisa ahayd. Isna boqor buu ahaa. Waxaan kala hadlaya waa Baha Ciisaan kala hadlaya. Midna geeskiinuu soo xigaya waxaa la dhihi jiray Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire. Saddex bay ahaayeen, waa saddexdii Baha Ciise garabkay saa isugu hayeen. Mid kastiba dagaal baa lala galay oo lagaga adkaaday. Mid Seychelles baa carruur ku dhalay oo hadda carruurtiisa laga helaa, Maxamed Cali Shire. Labana Xamar bay ku aasiyeen, waa laga adkaaday. Hadda bal u fiirsada, labadii kalaa la weydiiyey, labadii Arab ku dhalay baa la weydiiyey, war bal iska warraba kuwii yaryaraa meeshay uga tageen. Afar yaryar bari baanu ku haynaa yaryar. Ee labadii aan warbixin idinka siiyo, culimmada leynayay iska ordayey Al-Shabaabka ahaa, aan war idinka siiyo. Ilaa Arabow idinkaana weydiiyey, Isaaqow, Sheekh Isxaaqow idinkaana weydiiyey, war Arabka wuxuu dhalay aawe? Afartaa marka laga tago labadii kale aan idinka warramaya. Labadii kale waa iyaga culimmada leynayey, iyaguna iska leynayey, ismada iska leynayey, baabaha iska dhigayey. War maxaa isu leynaysaan? Ma ogoli inaad garaada yeelataan. Bum dhagiciinamna Daraawish baa la yidhahdaa. Xagguu tegey, uu cararay, wuxuu yidhi haddaan garaadka dila waa inaan Ogaadeen dhex tagaa. Ogaadeenku maxay ku sameeyeen?
Arabku wuxuu noo dhalay inay wax wareersan qalqaalay ahaayeen baan idin sheegayaa. Xagga markay tageen baaba la yidhi sayidka laftigiisaa la dilaya. Qoladii kale oo baha Faaduma Arab xagga ugu tageen baaba la yidhi waaba la dilayaaba sayidka. Gurdumi baa la yidhahda, ha la dilaa la yidhi. Isagoo qoorta laga jari lahaa baa laga gaaray. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Mid dhulbahantaa baa meeshii seexdo, geed seexday, wuxuu yidhi kolle hadday dilayaan baha Faadumadani, hadday dilayaan ya baha Timacad, kolle hadday isdilayso aniga halay dilo. Isagoo dhulbahantu ah meeshii sayidku seexan jiray buu seexday. Aw Cabaas baa la dhihi jiray dhulbahantu ah baarasa. Waranaa meeshii seexanaya caawa halay dilo, adigu sayidow dhuumo. Fidaa'ak, fidaa'ak, fidaa'ak isagoo leh ayuu seexday. Allahu naxariista Aw Cabaas. Fidaa'ak, fidaa'ak, fidaa'ak yaa sayidii, fidaa'ak, fidaa'ak. Kelmaddaa fidaa'ak waxa weeye laygu kaafuray. Fidaa'ak, fidaa'ak, meeshii buu seexday. Aw Cabaas bay dileen. Sayidkii waan dilnay, waan dilnay, ogaadeen faraxsan. Waa isla baha Faaduma, baha Faaduma Carab oo faraxsan baa tiri waa dilnay, waa dilnay, waa dilnay. Qoladii kale run bay moodo, waa farxeen. Allah haddaanu xorownay, haddaan xorownay, soo war waa noolahay. Ee mid idinka ah baa meeshaydii seexday ee yidhi fidaa'ak, fidaa'ak. Waana fidaa'i buu ahaa. Allah khayr siiye. Oka wax isma ama lahayn. Qaybna waa idinkaa ku wareejiyey, Amxaarada ku wareejiyey. Qaybna waa idinka hadda idin meel ordayso. Qaybna annaga haynayoo yarar. Marka carruurtiinaan aad dhasheen, ilma adeeryaalow, meeshaa rabtaan kala baxa. Annaga waxaan dhib ahayn maba nagu hayaanba, wax faa'iidaa kuma qabno. Hadda labaa Xamar, kuwa Xamar jooga macalaa marxuumka ku dar, wax aan dhib ahayn ma noo geysan. Kismaayadii wakhtiga iyo juhdigu nagaga baxay, baha Faaduma inay gacanteeda ka saartay dabcada oo Xasan Sheekh gacanta u gelisho. Wallahi alcadiim, qoladina Arabku wax aad noo keenteen oo faa'iido ama leh. Waxaaba damcdeenba inaa Xasan Sheekh Kismaayo gacanta u gelisaan. Ilaa 1991 ilaa maantana Garow waanu ka bilaynay oo Kismaayo ka ilaalinayn. Yaa marxuumkii ina Faaduma Arab wuxuuba dacmay Xasan inuu geeyo Axmed Madoobena dilo. Marka bal waaye Arabow, waxaan aad wadaan dib noogu soo ciidin celin mayna. Kaxaysta Arabow, carruurtiina kaxaysta, meesha rabtaan kala bax. Xataa kuwaan jooga hadda annagu bari nala joogo, dee kuwaa bixin mayno oo dad aan anagu korinay waa oo dhaqanka iyagii la oo ya oo tacab naga galay, wax xoole ana kuma lihidin, annagaa korsanay oo barbaarinay oo dhulka ay degan yihiin maaragtay. See marka idinku wareejina afartaas yaryar? Magacyadooda xataa ma garanaysaan. Geesa Guule, Kaska Qabe, Liibaan Geshe, Guur Harti baa la yidhahdaa, maba taqaaniinba. Marka faraha ka qaaday haddaan idinku wareejino Ikaadi, ikaadi, waa intaasaan kaga baxaya.
Waynu ka maqnaa weli.
Sidii kuwii hore awra waa la xisaabtama.
Iyada
Ikaadi, intaasaan kaga baxaya. Sidii kuwii labadii horaa waree noqday daayo, noqday daayo, daayo ay noqdeen dayacan. Marka afartan yaryar halkooda ha joogaan. Waxaan dhulkan baha Ciisana taa kama ogolin, ilma adeeryaalo. Waddan la aqoonsaday baa tihiin. Arabow, dhulkiina kaxaysta, haysta dadkiina iyo dhulkiina kaxaysta. Dhib waxaan ahayna naguma hayaan. Xataa hadday yoocada Garowe marayso xuduuddu waanu ogolnahay, laakiin xuduud la yaqaano aan wada dhigano. Annagana waddan baan nahay, idinkana waddan baa tihiin. Meeshii Xamaraan waa lagu kala tegey. Xuduuddayada waan ka adagna xaggaas. Ee xuduuddan Arabow yeenan xuduudda ku heshin waayin. Wixii Arab dego qaata, wixii ay degaan baaciise yeenan ku kaftamin. Warkaasaan idin dambaysiiyaan. Khayr baad rajeynaya.
Ma igu xijinaysaa mise?
Guddoomiye, miyaan qaataa?
Anigu dee in badan baa fadhiyay, maad qaadanaysaa? Qaado way ku socda.
Bal maya, hadal waa yahay.
Walaahi MC la guddoomiye maanta dhan ma hadal, laakiin soo gagabiyo caadi.
Si uu qaado inaad qaado iga hore Sida MC uu qaado inaad
MC maba qaadanba maanta, maba hadalba.
Waar maya, sii daa inaad sii daa, waa kaa dambaynaya kolley.
iga
Hadla, hadla.
Qaado guddoomiyo.
Horta niyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley dee inagu waxaynu ka hadlaynay uun Garaad Soofe oo hadlay oo nabad ka hadlay unba horta fallaqadu ahayd.